Ay si qurux badan u soo agaasimeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma, ayaa waxa ay maalinimadan galabta ah ku qabteen hotel ku yaala caasimadda magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Jaaliyadda ka dhisan wadankan Talyaaniga ayaa ah jaaliyad fara kutudhisa. Waxaan la kulmay dhallinyaradan reer Somaliland oo runtii dhallinyaro aad u tira yar, laakiin tayadoodu aad u weyn tahay, iyagoo islamarkaana soo agaasimay sidii hambalyo iyo bogaadin loogu diri lahaa ictiraafka Somaliland ee lagaga dhawaaqay magaalada Sheffield ee wadanka iyo cariga Ingiriiska. Garabkayga midig fadhiya dhallinyaradii soo qabanqaabisay kulankan quruxda badan uu ugu horeeyo guddoomiyaha ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee magaalada Roma, waa Khadare. Khadar, kusoo dhowo TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin. Waanan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan iyo sida ay noogala qayb qaateen Horn Cable TV, oo run ahaanta iyaguna aad iyo aad aanu hambaliya bogaadin ugu dirayno. Barnaamijkan maanta aanu halkan isugu nimi, waxaanu hambaliya bogaadin u diraynaa communitiga ku dhaqan wadanka Ingiriiska, gaar ahaan Sheffield United, ictiraafkii ay ka midha dhaliyeen ee lagaga dhawaaqay magaalada Sheffield City Councilkoodu ay ku dhawaaqeen inay Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsadeen mid ka madax bannaan wadankii laisku odhan jiray Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu hambaliyeynaynaa, waanaanu ku faraxsannahay, waana ta maanta noo sababtay inaanu shucuurtayada ugu gudbinno hambalyo iyo bogaadin, anaguna aanu kusii baraarujinayno waddan kasta iyo magaalo kasta sidii ay arrintaas ay sameeyeen jaaliyadda ku dhaqan magaalada Sheffield, sida quruxda badan ay usoo agaasimeen iyo howl karnimada iyo kartida ay geliyeen, inaanu inaguna aynu samayno saan u samayn lahayn ama loogaga dayan lahaa. Waanaanu hambalyeynaynaa, mar labaad baanu hambalyeynaynaa, mar saddexaad baanu hambalyeynaynaa. Waa guul u soo hoyatay, waa halkii, waa bilowgii, waa bilowgii. Waxaana rajaynayaa in ay meel walba oo ay Somaliland communitydooda ka jiraan ay hawshaas ka bilaabaan, waana wax inoo bilowday. Aad iyo aad baanaan usoo dhaweynaynaa. Run ahaantiina anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee magaalada Roma, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta wada hambaliyeyno communitiga Sheffield iyo City Councilka magaalada Sheffield ee geesinimada iyo kartida noo muujiyey. Aad baan ud mahadsantihin.
Sidaan wada ogsoonahay, halkan jaaliyadda Somaliland aad bay ugu yar tahay tira ahaan, laakiin tay ahaan aad ayay uga muuqataan. Waa dhigtaan xafladaha 18-ka May iyo dabaaldega Somaliland. Jaaliyaddan wax dhaqaala ah iyo wax taageera iyo wax xiriira ah dowladda, dhankii dowladdii dalka hadday tahay iyo dhanka gudaha waddankanba hadday tahay, oo xagga ay naga taageera ma jiraan?
Jaaliyadda ku dhaqan magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga waa jaaliyadda ugu dhaqdhaqaaqa fiican dalka Talyaaniga ee reer Somaliland. Run ahaantiina annaga waa dhalinyar isxilqaanta ayaanu nahay. Marka wax taageero ah ama aanu xidhiidh si toos aanu la leenahay dowladdaanu ka helna ma jirto. Waana mar walba barnaamijkayga waxa weeye sidaanu annagu wadanka, maadaamaad wadanka ku dhaqannahay dalka Talyaaniga, aanu uga hirgelin lahayn himiladii Somaliland ama aanu u noqon lahayn community ku dhaqan, aanu u muujin lahayn kartideeda. Taasna waxaanu ku gaadhnay isxilqaan dhalinyaro ahaan aanu isku xilqaano, annagoo samaysano guddi nidaam iyo kala dambeyn. Siiba waxaanu aad iyo aad dhinacayga fadhiya oo ad iminka arkaysaa shanta xubnood ee loo ah jaaliyadda guddida ugu sarreysa. Waxa weeye 10 guddi ayaanu ku dhawaaqnay bishii Maaraj ee sanadkan iminka. Jaaliyaddana 10kaas guddida waxa weeye shan guddiya oo sare iyo shantooda oo guddi hoosaad. Marka barnaamijka iyaga waxa weeye iminka aanu aadkaanu xooga u saarayna waxa weye saanu uga dhaqaajin lahayn communitygayga, awood ugu siiyin lahayn. Kolley iminkana wax noo bilaabmay maaha. Sanadii 2010kii ayaanu bilownay barnaamijka ah inaanu samayno jaaliyad Somaliland oo ku dhaqan waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Rooma, ay tahay xarunteeda magaalada Rooma. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa intaasoo dhan dadka iga nagala soo qayb qaatay, dhalinyartii nagu soo taageertay. Marka runaantii xukuumadda sida jaaliyadaha kale ay xidhiir ula leedahay, ilaa hadda wax xidhiidho toosa lama lihin. Halkan madax sarsaraa nagu soo martay, sida Doctor Gaboos oo kalea nagu soo maray, ambashatorka magaalada dalka Etoobiya oo fadhiya Somaliland, ambashator ku-xigeenkiisa ayaan la nagu soo maray. Runtii intaaba dee jaaliyadda ahaan baan mar walba ku qaabilaynay cid kastoo noo dul timaada. Runtiina waa dhalinyar iskood annaga reer Somaliland ahaan aanu su xilqaanay, laakiin maaha barnaamij aanu ama dowladda aanu dhaqaalo kaga xillo ama annaga jecel mar walba inaanu qof kastoo reer Somalilandna aanu Samayno saanu Somaliland community uga samayn lahayn dalka Talyaaniga, aanu ula tartami lahayn jaaliyadaha kale ku dhaqan waddanka Talyaaniga. Dhinacayga wax fadhiya Garaad Mursal oo isaguna ah guddida. Waan mahadsantihiin.
Garaad, waxaan ku weydiinayaa su-aal ka duwan su-aasha. Waxaa lagaga dhawaaqay isbuucii lasoo dhaafay magaalada Sheffield ee cariga Ingiriiska ictiraafka Somaliland, golaha deegaanka magaaladaasi. Ictiraafkaas sida u aragta adigu, balse muxuu Somaliland usoo kordhin karaa?
Marka hore waxaan mahadinayaa maaragtay dhalinyarada Somaliland ee maaragtay magaalada Roma degan oo maaragtay si fiican maaragtay oo voluntary ah ayagu isku habeeyey oo maaragtay jaaliyadooda ku dhistay, iyagoo wax maaragtay taageero ah oo financial ah aan ka helin dowladda Talyaaniga ama dowladda ay u dhasheen ay ka yimaadeen. Marka waana loo baahan yahay had iyo goor maaragtay in adigu aad ishabayso. Markaad adigu ishabayso oo loo arko in maaragtay aad adigu habaysan tahay oo systemkaaga uu wanaagsan yahay ayaa lagu caawin karaa. Oo Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ninkii wax haystaa wixiisa wax loogu daraa. Laakiin adigu hadday kaa jajaban tahay oo maaragtay ay aadan nin isku toosan ahayn, dadkuna kusoo dhiiran mayaan inay ku caawiyaan. Marka dhalinyarada oo maaragtay magaalada Roma ee reer Somaliland ishabeynta ishabeeyeen, ayagu ay ismaamuleen oo ay jaaliyad ayagu ay samaysteen, ayagoo maaragtay effort ayagu ay sameeyeen oo cid kaloo maalgelisay aysan jirin, aad aad iyo ay ugu mahadsan yihiin dhabtii. Sidoo kale qoladan ictiraafka gobolka Sheffield ee waddanka Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska uu ictiraafay Somaliland, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan anigu u arkaa inay tahay maaragtay guul usoo hoyatay reer Somaliland, maadaama maaragtay siyaasadda Ingiriiska ay tahay siyaasad midaysan oo maaragtay shacabkiisa iyo dowladdiisu ay meel qura kasoo wada jeedaan. Haddii gobol goboladiisa ka mida ay ictiraafeen, waxaa laga yaabaa dowladda oo aan la socon gobol intuu go'aan gaaro in maaragtay uu waddan kale ictiraafo, waxaa loo arkayaa gacan dhaaf. Laakiin anigu waxaan u arkaa inay tahay waxa la dhaho maaragtay icdaa doo al akhdar, in nal maaragtay green ah loo shiday si maaragtay ay codka u siiyaan, taasina ay bilow fiican tahay oo maaragtay waxaan lenaa aftax khayr qaba Allah ka dhiga moogta in qolo kale ay ku dhiiradaan ayagoo ku dayanaya maaragtay Sheffield, ayagoo ku dayanaya in haddana ay tartiib tartiib maaragtay. Waayo waxaa la yidhi Roma maalin keliya lama dhisin, waxa wax mar qura lagu ictiraafmayo, laakiin tadriijiyan bay wax walba ku yimaadaan. Marka waxaan u arkaa inay tahay maaragtay bilow fiican.
Sidoo kale Siciid ayaa fadhiya oo isna ka mid ah guddiga jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Roma ee waddanka Talyaaniga. Siciid, bal adigu dareenkaaga ka waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta ummadda Somaliland meel kasta guda iyo dibad ka joogaan horta waan salaamaya. Salaan ka bacdi, maanta ictiraafka maanta Somaliland lagu dhawaaqay waa mid muqadas ah oo aada u weyn, waayo maanta farxad ayay noo tahay annagoo jaaliyadda Roomeed joogta ah. Aada iyo aadna waan ugu hambalyeynaa Sheffield si gacanta adag ee noo siisay. Maanta Ingiriiska kama gacan maminde, mar walba gacantan kula jirnaa. Waa waddan la gumaysanaya, waa waddan marxalado badan la soo maray, waa mid dhibaatadeeda dhan ogi. Maanta horumarka aan ka gaadhnay maanta Geeska Afrikana waa mid muqadas ah. Halbalyo weyn waan u jeedinayaa dhammaan shacab weynaha halkan fadhiya ee soo wada garabkayga taagan. Waxaan leeyahay hambalyada hambalyadeeda oo mar labaad waan hambalyanayna inay guushaas meel fiican noo gaadho.
Daawadayaal, sidaan wada ogsoonnahay, caalamkao dhan ayaa looga dabaaldegayaa aqoonsiga ee golaha baarlamaanka ama golaha deegaanka magaalada Sheffield laga aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale dhalinyaro aada u yaryar oo iskugu jira aqoon-yahan iyo dhalinyaro waliba shaqeeya oo ku sugan wadankan Talyaaniga ayaa halkan fadhiya, iyagoo islamarkaa raba inay la dabaaldegaan walaalahooda reer Somaliland meel kastay caalamka ka joogaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa inankan dhankayga bidix fadhiya. Kusoo dhawo TV-ga caalamiga Horn Cable TV, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Axmed Shiina laydhaa, waxaan ku dhaqanay magaalada Rooma. Waa fiican, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa Sheffield si go'aanka ka gaadhay ee aqoonsatay Somaliland. Dhalinyarta aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aad iyo aadna usoo dhaweynaa.
Waan gartay. Waxaan u malaynayaa safar dheer ayaa soo martay, waa soo tahriibtay, Talyaaniga ka soo xiratay, xabadkaagana waxaa ka muuqda calankii Somaliland. Qaab noocee ayaa fanaanadan sidaa u quruxda badana calanka ugu sawirtay oo samaysay, mise shirkad gaaraa jirta oo halka calamada samayso aad ka codsatay? Bal tafaasiil yar naga sii calankan siduu kuu soo galay.
Community baa kan ku dhaqan, waxaana calanka Somaliland garankan halkan lagu soo sawiray. Waxaa guddoomiyaha ee dhinaca qabanqaabada iyo waxaas ku soo dabaritay.
Ana magacayga waa Xasan Jaamac Dubad. Haddaan ka jawaabo su-aasha ah communitiga Sheffield ee Somaliland ictiraafay, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo dadkii ka geystay, macnaha ee gaadhsiiyey magaalada ama gobolka ama Ingiriiska iyo meel walba gaadhsiiyey in Somaliland horta ay tahay wax jira. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Midda labaad waxaan leeyahay waxa weeye Somaliland xilli ay munaasib ku tahay ayay heshay ictiraafka. Waxaan adduunyada oo dhan macnaha ay maanta ogyihiin in Somaliland ay tahay waddan gooni u go-an oo Soomaaliyadii kale ka go'ay. Cid kastaa og, qof kastana waa ogyahay, dal kastana waa ogyahay. Marka taa maanta waxa weeye wax aad u wanaagsan, wax aad iyo aad iyo aad loogu farxana weeyaan. Marka macnaha maanta halkan maadaama ay guddida soo qaban qaabisay in halkan laysugu yimaado, waxaanu kala qayb qaadanaa anaguna haddaan nahay shacabkii macnaha jaaliyadda Rooma, waxaanu kala qayb qaadanaa farxadda reer Sheffield ay keeneen iyo meelaha kale ay ka jirto Somalilandba communitygooda. Marka aad iyo aad baan ugu farxsanay, aad iyo aad nooga hambalya.
Saddex waxaa la Sidaam Maxamed Cumar, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda ama communitiga caasimadda Italy ee Roma. Waxaan shucuurtayda u muujinayaa waddankayga Somaliland aqoonsigii ay ka heleen Sheffield, gobol ka mid a gobolada waddanka UK. Waxaan leeyahay geesinimo horleh ayaa ku dhaqaaqdeen, annaguna insha Allah waanu idla garab taaganay wixii hiilyahoo ah. Waxaan halkan ka muujinayaa maanta dareenkayga farxadeed ee waddankayga Somaliland aan u muujinayo. Waxaan leeyahay aqoonsigii bar ka mid a waa hesheen, insha Allah inta hadhayna Ilaahay baynu ka baryaynaa, maadaama aynu aqoonsiba aynaan u baahnayn, kii Ilaahay aynu haysano, haddana aynu nahay dad isku duuban. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo 100 jeer.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa jaaliyadda Somaliland guda iyo dibad iyo meel kastoy joogaan. Waxaa kaloo aan aada u salaamayaa jaaliyadda Somaliland ee waddanka Talyaaniga, gaar ahaan caasimadda Rooma, isagoo ugu horeeyo amaan ugu horreysiinayo guddiga jaaliyadda oo nugu sii horreysiinayo weliba guddoomiye Khadar. Waxaa kale oo aan iyadana aan aada u hambaliyeynayaa aqoonsigii ay gobolka Sheffield siiyeen Somaliland, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa jamhuuriyaddeeda Somaliland oo aan ka hambalyeynayaa ictiraafka ay ka heleen magaalada Sheffield ee cariga Ingiriiska. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa guddoomiye Khadar Siciid iyo garaadka oo mar walba wakhtigooda iyo kartidoodaba u hura sida ay usoo abaabuli lahaayeen kulan ay iskugu yimaadaan jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dalka Talyaaniga, gaar ahaan caasimadiisa Roma. Ictiraafka Somaliland ee ka heshay Sheffield waa mid aad iyo aad karaamadiisa u mudan, loona baahan yahay inay kaga daydaan dhammaan jaaliyadaha ku sugan qaaradda Yurub, America, Canada, dhammaan adduunka, si ay uga midho dhaliyaan hadafkooda ah gooni iskutaagga Somaliland. Soomaalidu waxay tidhahdaa tugba taagtii buu rogmadaa. Tir ahaan haddii aanu yarnahay reer Rooma, tay ahaan inaanaan yarayn baan rajaynayaa. Insha Allahu aanu annaguna jidka ay qaaday Sheffield mid lamida aanu qaadi doonno dhowaanna, insha Allahu ay naga soo bixi doonto farxad ka mida taa Sheffield ka soo baxday oo Somaliland hambalyo iyo bogaadin u noqota. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa in insha Allahu Somaliland guud ahaan adduunka laga ictiraafo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kusoo gunaanadayaa dhalinyarada Somaliland ee reer Roma in mar walba ay garab istaagaan guddida Khadar ugu horeeyo iyo guddida kale ee la shaqeysa, si aynu inaguna ugu dayno Sheffield. Mahadsanidin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga yahay Cabdillahi Xasan Cabdilaahi. Horta Ilaahay waa mahadalana way kulisay intaasoo dhalinyaro reer Somaliland ah. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Sheffield ee ka midho dhalisay aqoonsiga qarnimada Somaliland inay afkooda ka muujiyaan beesha caalamka qayb ka mid ah. Kolley anagu waanu samrayna haddii ay nagu qaadato 50 sano iyo 1000 sanoba, haddana reer Somaliland uma jabayno, uma baqayno inaan qarnimada Somaliland waa muqadis, cidna uguma daba fadhiisanayno, waayo waanu soo samraynaa, in ka badan waanu samraynaa haddii Ilahay idhaahdo. Somaliland maaha wax lagu keenay sacab iyo mashxarad, dhiig baa soo daatay, dad nafa loo waayey. Haddana waxaan diyaarnahay inaan nafahayga weynaa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland wax lagu keenay maaha ciyaar.
Waxaan u hambalyeynayaa jaaliyadda reer Sheffield, jaaliyada kale reer Soomaaliya, Somaliland ee gobolada caalamka dhan kulloona. Waxaa leeyahay kolley waynu arkaynaa walaalihiin guusha keenayna, aynu ku garab taagnaano insha Allah. Dowladdeedana waan hambalyaynaya, dowladda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hoggaanka u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan leeyahay insha Allah waynu samarnaa inta ka hadhana insha Allah 2014 la dhaafi maysa qarnimada Somaliland inay calankeedu ka dhex lunsho wadamada caalamka kale. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Jaamac. Horta waxaa mahad iskale jaaliyadda Rooma ee intanoo dhallinyaraa soo barnaamijkan soo qabaqaabisay, ee intanoo dhallinyaraa isu keentay, ee barnaamijkan isku soo dubaritay. Annagoo mahad gaara weliba usii jeednay TV-ga ee Horn Cable TV oo nasoo oo waddanka Rooma nagu soo booqday. Waxaanu mahad gaara usii jeedinaynaa waddanka Ingiriiska ee Somaliland aqoonsaday, consulka ee magaalada Sheffield, annagoo taageerayna oo la garab taagan Somalilandnimadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii waxaan xaggan aad iyo aad horta magacaygu waxa weeye Ridwaan Cali Yuusuf. Waxaan xaggan aad uga salaamayaa runtii community-ga amba dhalinyarada runtii aadka isku xil saartay ee runtii barnaamijkan aadka u quruxda badan la soo abaabushay, oo runtii iyaguna aan aad iyo aad xaggan uga salaamaya, oo guddoomiye Khadar iyo runtii iyaguna kuwa ka qayb qaatay barnaamijkan aadka u quruxda badan leh. Waxaan kaloo marka labaad aada u salaamaya runtii sida wanaagsan ee aadka u quruxda badan ee runtii ay iskaga soo xil saareen Horn Cable TV, iyadana aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii maanta waxaan aad iyo aad xaggan runtii farxaddan aadka u quruxda badan leh ee agaasimkayga aad arkaysaa runtii aan hambalyo runtii aada u qaaliyo uga jeedinayaa runtii dhalinyarada runtii iyo jaaliyadda runtii reer Sheffield UK, oo aan runtii guusha runtii ay soo hooyeen ee aadka u quruxda badan leh ee habeen iyo maalinba runtii ay aada ugu taagan yihiin runtii sidii Somaliland aqoonsigeega iyo runtii sidii caalamka ay ugu iibin lahaayeen. Waxaan xaggan runtii haddaanu nahay dhalinyarada runtii ku nool caasimadan Rooma, runtii mar walba waxaan leenahay runtii waa mid aada ugu daydo, waa mid aada u qurux badan, waana mid aanu jecelnahay runtii kudayashadeeda iyo runtii wax walba qurux badanna inaanu kala qayb qaadano walaalahayga runtii dhammaan ku wada nool Africa iyo Yurub iyo Amerikaba. Runtii aad iyo aad baan mar labaad oo aada si qurux badana aan runtii aada u soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay guul wanaagsan, aad iyo aad baad runtii intaa in ka badan waxaan jecelnahay inay sii socoto. Annaguna runtii waxaan leenahay guddoomiye Khadar iyo runtii guddida runtii xaggan iyaduna aadka u quruxda badanna soo fadhida, taa la mid mid la mida oo aada u qurux badan inaan inaguna ku hor istaagno baarlamaanka Talyaaniga iyo runtii safaaradaha runtii halkan ku yaala oo aynu ka dhaadhicino runtii barnaamijka mid la mid ah. Aad iyo aad baan runtii u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.